Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada channelkayga Som Cooking. Asxaabi, maanta maxaa noo wadaa? Calooley. Maasha Allah, maanta calooley aa rabaa inaan sameeyo insha Allah, oo ayaamaha aan sameynin. Ila daawada. Kana asxaabey, calooleydii markaan soo gaday waxba kuma sameeyan. Hadda waa dhaqay, ma dhaqin weli xataa. Inaan dhaqo oo nadiifiyo oo jarjaro ay dhiman insha Allah. Markaan dhaqo, nadiifiyo, jarjaro, isku soo noqonaya hadduu Ilaahay idmo. Waa kana asxaabey, calooleydii markaan soo dhaqdhaqay, soo nadiifiyo, soo jarjaray. Hadda rabaa dabka inaa u daaro. Waxaa ku darayaa biyo kulul. Waa arkaysiin, biyo kulul ku shubayaa. Waa u buuxinaa xoogaa, waa badinayaa, tartiibteeda inaa u bislaataa rabaa. Biyo badanaan ku daraya xoogaa, ma fahanteen? Okay, waxaa ku darayaa oo kale xoogaa oo qal ah. Qalkan wuxuu ka caawinayaa inay jileec noqoto oo ka caawinayaa. Xoogaa qalaa ku darayaa, kadibna waa ku daboolayaa. Markaas kadib aa arkaynaa wixii markaas oo kusii dareyno insha Allah. Had dabkaa u daboolayaa, shibaan ka dhahayaa iska bislaato. Qalka noociyo waa bisleynayaa maasha Allah. Waxaan isku soo noqonaynaa markay biyaha xoogaa gursato oo noo bislaato. Maasha Allah asxaabi, waa arkaysiin xoogaa markay soo kartay, biyihii horaa ka daadiyey. Maxaa shiirkaas ziyaadada diidayaa? Biyihii horaa ka daadiyey. Wax yar qal iyo liindhan iyo waxaa ku dara haddana iyo basal. Biyo kululna waa ku shubayaa. Hadda marka shibaan ka dhahayaa. Markii hore dhiicaankii hore waa ka gadiyey because ur ay leedahay, urkaasaa diidayaa. Si maxaa la urka oo ugu khafiifo aa ugu gediye. Hadda biyo kululaan ku shubay, hadda shibaa ka dhahayaa. Marka haddana hadda xoogaa way bislaatay, zaaid uma bislaan, laakiin waxaa rabaa inay si fiican u bislaato. Laakiin biyo nadiifa ku shubay. Biyaha kale waxay noqonayaan biyo caana caana camal cadag soo baxaayo, yani wixii hore oo urkii iyo wasaqdii hore ka baxaysa, ma fahanteen? Markaa daadiye, hadda biyo nadiifa ku shubay, shibaa ka dhahayaa marka ilaa uu ku bislaado tookadan. Maasha Allah asxaabi, calooleydii waatana, maasha Allah, way noo bislaatay. Hadda waxaa ku darayaa waxyaroo saliid zaytuun ah ama saliiddii markaas aa haysta, qasab maahan. Waxaa ku darsanayaa oo kaleeto maraq digaag. Maraq digaag ku darsanayaa, intaas dhaa way kugu filan tahay. Okay, waa ku qasay hadda. Waxaa kaloo ku darayaa hal xaba yaanyo kuskus, hal xaba yaanyo kuskus ku darayaa. Waatana xabadda yaanyadana waa ku daray, waa ku qasayaa, waan daboolayaa. Yaanyadana waa ku bislaanaysaa, biyahana waa gursanayaa, kadib aan shiilaynaa insha Allah. Iyo waxaan ku darayaa oo kaleeto basbaas cagaar laba xabo. Asxaabe, basbaaska waxaa sameeyey laba xabo, xabadna waa jarjaray, xabadna ma jarjarin. Xabadka aan jarjaray kuleel oo siinayaa, xabadka kale laakiin kuleel ma siinaayo. Marka sidiisa lagu dhex ridayaa. Haddaad inuu kuleel noqdo basbaas badan jeceshahay, waa jarjari kartaa. Okay, intaan hadda shiba ka dhahayaa, ha isku bislaadaan, ha isku jilcaan. Biyahan waxoogaa biyaha ku jiro, biyahaasna ha gursato. Shid waxaas ma rabay inaan ku daro, dhicaan badan inaan u sameeyo ma jecli. Ani waxaa jecla xoogaa inaan qaleel ka dhigo insha Allah. Wixii kale ku dari doonne ila socdo. Maasha Allah asxaabi, waa arkaysiin calooleydii oo maasha Allah biseel noqotay, iyada iyo yaanyadeeda isku bislaato, waa arkaysiin maasha Allah. Hadda waxaa rabaa inaan shiilo. Ani waa idin sheegay inaan dhicaan u yeelo marabi, waxaa rabaa inaan qalajiyo, saasa ku jeclaa. Hadda waxaan ku darayaa filfil madow, xoogaa yaroo filfil madow oo ku daray. Waxaa ku darayaa oo kale xawaaji dhudhuub waxaa ku darayaa, qaando oo aan buuxin, qaando yaris oo weli xataa yaa oo xooga u buuxin aa ku darayaa. Haddaa adi jeceshahay xawaaji badan waa ku darsan kartaa, laakiin ani xawaaji badan ma jecli. Waa arkaysi maasha Allah, basbaaskii, yaanyadii iyo maraq digaageedii iyo waxeedii waa isku bislaata ku dha. Wallaahi waqti saas u badanna ma saarno. Haddaa aad rabto wax inay ciyo kuu bislaado, calooleeda oo kaleeto qalaa lagu kariyaa. Markaa biyo ku lagu shubtay, qalka ku dar, ku dabool, 2 daqiiqa ku karaysaa ku dhahay, 5 daqiiqo jarrag biyo bislaanaysaa maasha Allah. Waqti badan ma sugaysa. Calooleeda waa taqaaniin, way madax adagta soo maahan, oo waqti badan ay qaadataa. Xataa hilibka wax walba daarta inuu ciyo ku bislaado, qalkaasaa lagu darsadaa. Qaaliska arag ciyo ku bislaanaa. Ama zanjibiil haddaa qal haysana, zanjibiil aa lagu darsadaa. Maasha Allah, waa arkaysiin alaabteedii aan ku daray, carabteedii aan ku daray. Waa isku shiilayaa xoogaa, tartiibteeda u bislaanaysaa, ma gartiin? Biyo dhan ma lahan hadda, waa arkaysiin. Bas xawaajigan iyo waxaan inaan ku shiilaa rabaa bas.
Allah, carabta kusoo baxaysa wallaahi malaysan kartid. Xawaajiga marka lagu daray caraf caadina kusoo baxaysa. Maanta uwa iska daboolnaa somaha ugu bislaada halaha u dambeeya, laakiin waa inaa xoogaa yar walaaqdid oo si fiican isku dhex gelisid ee kaaga dhegin, maxaa yeelay biyo dhan ma lahan, oo si fiican ugu shiishid waaye. Dhadhanka dhan maasha Allah markaas guduhu ka galayaa. Mana jecla aniga yaan shishiid iyo waxaas inaa ku daro oo guduud ka dhigo maraq camal, ma jecli. Waxaan jeclaa sideeda inay ahaato, kalarkeeda inay wax badan isbedelo ma jecli. Okay, hadda waxaa kaloo ku darsanayaa wax yareed oo haruud ah. Haddaa rabtid le waaye, haddaa rabin waa iska dhaafi kartaa, laakiin ana waxaan jeclaa wax yar haruud inaan ku daro. Okay. Yaanyada waa kama ka muuqato in yaanyo lagu daro xataa ma loo maleeyo, laakiinse dhadhan ay siinaysaa, ma fahamteen? Gaduud dhan ma ka dhigin yaanyada, soo ma aragtiin? Laakiin dhadhan ay siinaysaa, maasha Allah. Okay, hadda waxaa ku darsanayaa toon iyo kabsar caleen oo aan isku soo tumay. Waa arkaysiin xoogaa kabsar caleen, toonta taa ma jeedin, xoog ma u jijibinin, wax yar inay kama muuqataa jeclahay. Wow, carafta maasha Allah. Gacanta iga dhacday kaamirada. Qofkii cuno la ka sheekeyn karo iyo qofkii markaas ag jooga. Caloolada marka hore usoo ureysa markii oo lakoo la karinayo, laakiin hadda iyada dhan waa isbedeshaa ku dhaca, caraf caadigana kasoo baxaysa oo aad jeclaanaysid isla markaas inaad cuntidba. Wallaahi jileec dartiisa ku dhahay inay jajabtaa ka cabsanaya calooleyda. Markaas bajaq waayaan ku dhahay, carab kale saaraysaa, maasha Allah. Saana kusoo dhameynayaa, saana u shishiilayaa inay ii guban. Dabkan xoog magu dheereenin, tartiib aha u shiilayaa. Saliid badanna ma ku jirto, biyo dhanna ma ku jiro, marka waa inaa ilaaliyo oo tartiibteeda u gedgediyo. Cusbada iska fiiri intaad dejinin ka hor. Marka ugu dambeeya hadda intaad dejinin waxaa ku darsanayaa basalaa. Marka hore ku daray, soo ma ogeen? Laba jab basal oo xoogaa si waaweyn aan u jarjaray, laakiin waa isku bislaaday, isku jajabtay, ma jeedin? Basal dhan looguma dhex jeedo hadda. Marka waxaa rabaa inaa kor ugu daro wax yar basal eh iyo barbarooni oo ku carfiyo marka ugu dambeeya, Ilaahay idmo. Maasha Allah asxaabey, waa dhameynay. Hadda marka ku dambe waxaa ku darayaa halahaas wax yar basal iyo barbarooni aa ku daray oo carafna siinaayo, quruxna ka dhigaayo, maasha Allah. Waa dhameeyey, maasha Allah, waa arkaysiiyey. Waa ka daminayaa hadeertaan, kadib waa ku daboolayaa si carafta. Maasha Allah, calooleydii see kusoo baxday la arka quruxda. Waa fiicnaan laheedee inaa ila cuntiin dee inta calooleyda jecel ah oo naagihii walaca ahaay yaa gabdhaha walaca ugu talagalay calooleydan masaakiinta. Inkastoo qof walac ah oo calooley soo karsan karin oo dhibsanayo uu ku fiican yahay in loogu talagalay in yani isagoo diyaarsan loo keeno yaa. Maasha Allah, qofkii saa aniga jeclahay jecel ka faa'iideysto. Calooley aniga ma jecli oo maraq laga buuxinayo, maraq loo gaduud ah oo maraq gaduudan la dhex dhigayo. No, dooqayga maahan calooley biyo la, dooqayga maahan. Aniga saana ku jeclahay. Haddaa rabtid malabax ku cun, haddaa rabtid sabaayad ku cun, haddaa rabtid sida aniga camal qaando u qaadee, fargeeto u qaadee, keligeed cun. Baa ma idin sheega, waxba kuma cunaani calooley. Haddii bariis waxaas lagu cunayo oo laysiiyo, dhib ma la iskaga cunaa, Laakiin haddaa raba inaan calooley dareemo, micnaheeda waxay tahay iyo macaanteeda keligeeda cunaa. Maasha Allah, caadi maaha. Maasha Allah, asxaabey, saani kusoo baxday quruxdaas. Maxaa ka dhihi leedeen? Maasha Allah, soo maahan? Weli waqti waxaa duubayaa oo habeen ah, maqrib maqrib waa duubayaa. Galabtaana soo gaday. Maasha Allah, waana fududa saa aragteen. Haddaa rabtid inay calooleyda inay ciyo ku bislaato, qalkaas le ku dar, 2 daqiiqa kugu bislaanay, 2 daqiiqo ciyo ku bislaanay. Maasha Allah, maxaa ka dhihi leedeen? Inta calooleyda jecel commentiga igu reebto aniga camal yaa. Maasha Allah, caadi maaha. Waxaa rajeynaya inaad ka hesheen, aad ka faa'iidaysateen. Waad mahadsantihiin.